Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigu waa Sheekh Cabdiciis waaye, ducaadda magaalada Mandheera ka mid ah. Halkana waxaan rabaa inaan ugu diro baaq ku saabsan dhalinyarta oo markay qabiilaha isku dhacaan oo qabiilada ay xoogaho isqoomaanba, dhalinyarta Facebook iyo TikTok macnaha waxyaabaha anshaxumada kusoo qora. Waxyaabo fara badan ayaan kasoo aqri, ayaan kasoo guuri oo TikTok ay kusoo qoreen. Qaar qabiilyaalkooda faalinaya, qaar calanka qabiilkooda gacanta ku haya. Waxyaabaha layaab kale waxaa kamid ah dad muslimiin dhexdooda ay fidno ka wadaan, ay leeyihiin qabiilkaynio guuleysta, qabiilkaynio horumara, qabiilkaynio dadka laaya. Waa fidno oo dhalinyaray beri in kusoo laaban doonto waaya. Mustaqbalkiin dhalinyarnimada oo Ilaahay as idiin fududeey, Ilaahay as idiin wada, ay iskaga cayaarina. Muslimiinta walaalo waaya, qabiilkaadan waxba kuuma taraaya, garabna kuuma geli doono, qabrigana kulama geli doono. Markaad leedahay qabiilkaydiio guuleysa, waxaad leedahay ka guuleysa waa muslimiin, kuwa aad leedahay guuleystan waa muslimiin. Haye, midda kasii daran waxaa waaya qabiilada ay caynayeen, qabiilada ayay macnaha hooyaalkooda caynayeen, ay Facebook iyo TikTok ay macnaha ay soo gelinayeen. Midda ayada kaloo sii saddexaysana waxaa waaya calamaha qabiilyaalkooda ayay garbaha ku wataan. Laba qabiil oo muslimiin oo isdagaalays ayay macnaha ay laba dhinac kusoo sawirayeen calamahooda. Waa jinka iyo calamaha ayaga ay subsadeen, waa kulli calamo muslimiinta ay ogyihiin maaha. Marka dhibkaas ayaa baraha bulshada ka jira. Dhalinyarta Ilaahay ha ka baqeena. Ilaahay haddaad ka baqi waysiina, umuurihiina iyo arrimihiin dhamaale cariiri ay geli doonaan. Muslimiinta dhexdoodana fidna lagama taliya. Ilaahay Qur-aankana wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum." Aayaddaas ayaa taalla oo in taalla oo macnaha badankiina as taqaaniin. Muslimiinta dhexdooda fidnada ka dhaafa, Ilaahayna ugu baqa. Dhulkan abaarta oo laisku haysta waxba ma tari doono. Taas ayada dhalinyarta ayaan u jeedinayaa. Midda labaad, waxaan baaq u dirayaa qabaa-isha Mandheera ku nool oo mar walba uun isqoomaya oo xoogaha horgufta dhexdooda ay maraysa. Waxaas ogaatiin, dhulkan ha isku haysatiin horta waa abaar, waa meel aan la degi doonin hadda oo hataa dad ay degaynin oo laisku halaynaynin. Waa meel iska angegan oo waxba qiimo aan lahayn. Haddaad qof muslim walaalkaa ku dishidna, adduun waa ku cadaami iska jir. Waxyaabaha aan la yaab waxaa kamid oo biniaadanka ay ka warhaynin, qofkii qof mu'min dila, bal idinku fiirsada, jirkiis waa bedelmaa, socodkiisaa bedelmaa, mustaqbalkiisaa bedelmaa, ilmihiisaa waraabo noqonaa, xaasiskiisa macnaha isdagaalaa, asagii nolosha adduunka ayaa cariiri ku noqonaysa, tii aakharana waa usii dambaysaa. Marka baaqyaalkaas ayaan soo diray. Ilaahayna laga baqa. Sixir bararkan hayba ujeediin, dembiyaalkan la imaadnin waaya. Dulmiga iyo gardarada laysku haya aa la joojiya. Qabiilaha waxa isu raadsanaa oo macnaha isqoomaa mar dambe aan la maqlin. Ilaahaygiina ka baqa, walaalo noqdo, garbaha isqabsada. Haddaa yeeli weysiin, soo maaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo tegi doonaa. Qof walbana wixii aad la imaaday ayaa la siini doonaa. Ilaahay ka baqa marka la yidhahdo waa kasii daraysiin. Hooyooyinka, maamyaalka qabiilada qalbiga ku haya oo qabiilada ku dhimani haya, qabiilada ku dhimanina idinkoo qabiil un taageera oo muslimiinta kala yasahay oo lugta hoosteeda ku jiidaya a ku dhimanin iska jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.